Kala qaybsanaan baa jirta. Waxaa keenayana awoodooda ma midaysna, ma jirto bulsho rayid, urur weyn oo bulshada rayidka Soomaaliya ay isugu timaada ma jirin. Maadaama uuna jirin urur heer qaran ah, waxay ku kala jajaban yihiin maamuladii iyo waxay ku kala jajaban yihiin. Ma dhihi karno farahay uga qaadan, laakiin doorkoodiiba xoog looga haystaa baan dhihi karaa. Oo bulshada rayidka ah markii dowlad la'aantu jirtay ma jirinin cid ay challenge garaysa meel walba oo baahiya oo bulshada iyagaa hayay. Hadda waxaad moodaa inay dowladda laftirkeedu ay rabto inay doorka bulshada rayidka ay meesha ka saarto, laakiin haddeer ma dhihi karno farahay ka qaadasata. Waxaad arkaysaa hadda bulshada rayidka mar walba oo dowladda ay dhacdo xilliga doorashada oo kale isqabsiga ay yimaadaan, bulshada rayidka waxay qaataan door fiican ayagoo aan weli doorkooda ka tegin. Laakiin markaan dhinac ka eegno, waxaad moodaa dowladaha laftirkooda ama maamul goboleedyada qadno ama dowladda dhexe ha noqoto in doorka bulshada rayidka laftirkooda aysan u ogola inay doorkooda qaataan.
Marka waxaad leedahay ciriiri baa ka yimid maamuladii.
Maamuladii baa waxay keeneen ciriiri ah inay geeska geliyeen bulshada rayidka, aynan u ogolayn inay doorkooda ay ciyaaraan. Sidaan garanayno, bulshada rayidka markii la fiiriyo, hadday dowladdu u arki lahaayeen doorka ay leeyihiin ay siin lahaayeen, waa faa'iido bay iyaga u noqon lahayd, sababto way la shaqayn lahaayeen. Bulshada rayidka waxay bixisaa talooyin bay bixisaa, sababto waxa waye siyaasadda bannaankay ka yihiin, talooyin bay bixiyaan, horumarkay ka qayb qaataan, tababarada shaqaalahay ka qayb qaadan lahaayeen, ee kobcinta dhaqaalahay ka qayb qaadan lahaayeen. Marka maamuladii iyo dowladdii baana waxay u arkaan in ay yihiin culays ku yihiin, marka ayaga laftirkooda waxay gelinayaan geeskan ee bulshadu isma dhiganoo xilkii meel iskaba dhigan, still way u taagantay inay shaqada qabato.